Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug soo dhoweyn loogu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka mid ah maamulka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaatay madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Dhuusamareeba.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, adigii wafdigaagu soo dhowaada. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow madaxweyne Galmudug, ku soo dhowow gacmo furan iyo farxad. Aad iyo aad dadka reer Galmudug meel kastay joogaan, mudane madaxweyne, waxay ku faraxsan yihiin soo booqashadaada, imaanshahaaga Galmudug. Waa deegaankaagii, waa dadkaagii. Ku soo dhowow mudane madaxweyne. Meeshaan shacabka iyo dadweynaha, madaxweyne, reer Galmudug xasuus gaarahay ku hayaan Galmudug, wixii aad ka soo martay, dhismaheedii, doorkii aad ka soo qaadatay. Waxaa lagaaga hayaa Galmudug fadli weyn. Inaad madaxweynihii jamhuuriyadda tahay ka sokow, reer Galmudug waxay runtii xasuustaan hawshii aad ka soo qabatay Galmudug.
Madaxweynuhu sheegay Galmudug waa dowlad goboleed muxuu hana qaaday sida maamulada kale uun dhibaatooyinka qabatay dhinaceeda ka qabtaa, laakiin dad firfircoon, Soomaaliya dhexdeedana taariikh dheeray ku leh, haddana u taagan, weli u heelan waayo. Dhulka Galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah, in yarna muxuu ahay shabaabka cadowga ku harsan weli, waana u taagan yihiinoo maalin walba meesha oo dagaalka cadowga lagu haya aanu ka dhammaanin uu ka taagan yahay, uu ka nool yahay, oo maalin walba lala hortaagan yahay. Dadka ayay ugu horeysaa Galmudug hormuud ka tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa, u istaagi doonaa dalka sidii looga xoreyn lahaa cadowgaas, maxaanku yidhaha, muddada dheer meesha ku daahay, dadka reer Galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen. Sida fariinteennu meel kastoo meesha horan soo marnana ay u ahayd, caasimaddii intaan joognay iyo ballanqaadkii doorashaduba ay u ahaydna, waa mid weli Soomaaliya heshiisa. Soomaaliya heshiisa marka waxay ka bilaabataa meel walba dadka jooga inay heshiis yihiin. Koonfur Galbeedaan fariintaas u gudbinay, reer Galmudugna fariintaasoo kalean u gudbinaynaa, si aan cadowga uga adkaano, si aan dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed u helno. Annaga dadkeenna waa inaan qalbiga isu xaarnaa, qalbiga iskala jirnaa.
Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay maanta magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu qayb ka yahay booqasho madaxweynaha Soomaaliya ku tegayo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, isagoo u kuurgelaya xaaladaha dhanka nolosha ee ka jiro deegaanada uu booqday.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.